Gabagabadii, walaalayaal, waxaa mudan inaynaan halmaamin walaalaheen Baytulmaqdis iyo Gaza iyo Filistiin. Waa qibladeenna u horraysay intaan Kacbada laynoo soo jeedinin. 16 bilood ayuu Nebi Maxamed Baytulmaqdis salaada ula jeedsanayay. Waa masrihii nabigeenna sal alay wasalam, waa meeshii loo dheelmay rasuulkeenna sal alay wasalam, waa masjidkii saddexaad iyo xaramkii saddexaad oo masaajidda oo muslimiinta agtooda ku weyna, shareecadu in amarta weynayntooda masjidkii saddexaad waay. Wadnuhu inagaga yaalla haddaan nahay muslimiinta meel kastoon joogno. Qadiyada Baytulmaqdis ma aha qadiyad Carab keliya, ma aha siday dad badan oo fahamku la gaabtay wax magarada ay la noqotay. Ma aha Carab qadiyadeed, ma aha keliya, waa muslim qadiyadii waay. Meel kasta uu joogo waa qadiyadeenna waay. Sidaas daraaddeed muslimiinta walaalaheena lagu xadgudbay, taqriiban 70 sano ka badan la garaacayo, la laynayo, la tahjiirinayo, Yahuud iyo ay isugu tageen acwaanteeda, walaalaheen waxa ugu yaray inaga mudan yihiin waxa weeye inaynu u ducayno oon Ilaahay u barino inuu Ilaahay u nusreeyo, Ilaahay inuu guul siiyo cadowgooda, inuu Ilaahay jebiyo gaaladan isu kaashatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu burburiyo, iyagana Ilaahay nasriga inuu Ilaahay u soo dedejiyo. Inta ugu yar ay xaq inoogu leeyihiin waay. Wax badan oo kale inoogu leeyihiin, laakiin waa waxa ugu yar waay.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.